بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubicii afraad oo ah rubuca ugu dambeeya oo la yidhaha jinaayaad ama jiraaxo ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay kitaabu ridda, waxaa la yidhaha gaalnimada, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan gallay. Qofkii oo islaamnimadii gooya oo gaalooba, walciyaadu billaah, taa ayaan maanta ka hadlaynaa iyo waxyaabaha lagu gaaloobo waxa ugu muhiimsan. Acaadana Allahu tacaala minhaa, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ridda xagga luqadda alrujuuc baa la yidhaha, noqosho. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qofka oo diida inuu xaq lagu leeyahay guto, sida yacni maanicu zakaadka oo kale. Kaana waa layska yidhaha kuwii waktigii Abubakar Sidiiq kuwii diiday zakada inay bixiyaan, kuwaana waa lagu magacaabi karaa. Xagga sharcigana sheekha inoo sheegayo waa sidan soo socota, oo wuxuu yidhi sheekhu: hiya riddadu qadcul islaami, islaamnimada oo la gooyo weeye, biniyatin, niyo lagu gooyo, aw qowli kufrin, ama gaalnimo lagu hadlo lagu gooyo, aw ficlin, samayn gaalnimo la sameeyo lagu gooyo. Taa ayaa la yidhaahdaa islaamnimadii oo saddexdaa midun lagu gooyo. Lagu gooyo niyo oo qofkii gaalnimo uu niyoodo markaa uu joogo ama mustaqbalka inuu gaaloobi, markaasuu gaal noqonayaa. Ama qowla kufrin, gaalnimuu ku dhawaaqay isaga oo u qastaya oo aan la dirqinaynin, ee carabkiisu hadduu maro isagoon u jeedin ama lagu dirqiyo, ama isagoo wax kale ka sheekeynaya, sidii kitaab isagoo akhrinayo gaaladii ka sheekeynaya waxay yidhaahdeen oo kale, taasoo kale ma aha. Ama ijtihaad, wax isagu markaa gaalnimo uuna u arkaynin, isagoo darajatul ijtihaad gaadho nin caalima ah, taana iyadana kuma jirto. Marka gaalnimo oo la niyoodo, iyadoo lagu dhawaaqo iyo iyadoo la sameeyo, saddexdaba sheekha ayaa inoo sheegi doona. Sawaaun buuri sheekhu, waxaa isku mid a marka qofku hadal uu ku gaaloobayo, qaalahu yidhi haa, ereyga gaalnimada ee uu ku dhawaaqay, istihzaa'an, dheeldheel u yidhiyaa, ow cinaadan, ama canaad u yidhiyaa, ow ictiqaadan, ama caqiideyn, aaminsanaansho uu aaminsan yahay u yidhi haa, waa isku mid. Intaba yacna wuu ku gaaloobayaa. Oo dheeldheelka waxaa ka mid ah, matalan waxaa la yidhi: "War cidiyaha iska jar, waa sunnadii nabige calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa afcaluhu wa in kaana sunnatan", sunno hadday doonto haba noqotee ma samaynayo. Taa maxay tusinaysaa? Istihze, dheeldheel uu diintii ku dheeldheeloo gaalnimay noqonaysaa. Ama wuxuu yidhi isagoo qof ay wada hadlayaan: "Haddii uu Nebi Moxamed ii iman lahaa maana aqbaleen." Taana gaalnimo weeye, iyadana gaalnimay noqonaysaa haddii ay ka dhab tahay. Hadduu laakiin u jeedo falkaa isagaa, ficilkaa inuu naftiisa ka fogeeyo, taa iyada qiil bay leedahay. Ama wixii kelimatu kufrigii wuxuu ugu dhawaaqay canaad. Cinaad waxaa la yidhaah xagga qalbigiisa wuu garanayaa waxaana inuu xaq yahay, laakiin inuu qiro oo uu ku dhawaaqa ayuu diidan yahay. Taana iyadana waa isku mid. Ama ictiqaadkii oo wixii uu aaminsan yahay. Saddexdaa midkay doonto ha noqotee gaalnimay noqonaysaa. Haddaba maxaa ka mid a? Faman nafaa, ninkii diida, assaanica, Ilaahayga wax sanceeyey ee ina abuuray, qofkii diidoo yidhaah ma jiro, aw irusula, ama rususha diida oo yidhaah rusuli ma jirto, ow kadaba, ama beeniye, rasuulan, hal rasuul, ow xallala, ama xalaal ka dhiga, muxaraman, shay la xarimay, bil ijmaac, yacna isku raacid diin culimmadu ay isku raacin inuu xaaraam yahay, ninkii xalaaleeya, ka zinaa, sida zinadoo kale iyo wixii lamida, wa cagsahu, iyo taa kasoo horjeedkeeda oo shay la xalaaleeyey oo inuu xalaal yahay laysku raacay.
Qofkii xarima, ow nafaa, ama diida, wujuuba mujmacin calayhi, mid laysku raacay inuu waajib yahay waajibnimadiisa, ow cagsahu, taa ka soo horjeedkeeda oo ninkii shay inuuna waajib ahayn laysku raacay ninkii waajibiya, ow cazama, ama ninkii u qasta, calal kufri, gaalnimo, hadan, berri uu gaaloobaya, ow taradada, ama ninkii shakiya, fiihi, gaalnimadii, inuu gaalnimo sameeyiyo inuuna samaynin, kafara, intaasoo dhanba qofkii wuu gaaloobayaayoo gaal buu ku noqonayaa, walciyaadu billah. Marka tusaalooyin buu sheekhu ina siiyey. Qofkii wuxuu yidhi Ilaahay ma jira buuri, faman nafa saanica, ama wuxuu caqiideeyey sifaadka Ilaahay si ka duwanoo Ilaahay inuu beri dhexdeeruhun yimid, saasoo kaleo xaadith uu yahay ayuu mathalan yuu caqiideeyey, wuu ku gaaloobaya. Ama tilmaan Ilaahay uu ka nasahan yahay ayuu Ilaahay ku tilmaamo, wuxuu oo tilmaamaha dadka madow iyo caddaan iyo maaragtay maariin, waxaasuu Ilaahay ku tilmaamay bini aadamka oo sifaadkiisa ah, wuu gaaloobayaa. Ama qofkii wuxuu diiday rususha oo wuxuu yidhi wax rasuul la yidhaha maba jiro Ilaahay uu soo diray, ama mid ka miduu diiday oo inta laysku raacay inay jiraan oo inay rasuul yihiin laysku raaco oo lagu ijmaacay. Ama wuxuu beeniyey rasuul ka mida rusushii ama nabi ka mida nabiyadii ayuu beeniyey, ama muuna beeninina wuu xaqiray, yacni taxqiir, xaqiraad buu u geystay, wuu gaaloobaya qofka. Ow xallala muxaraman bilijmaac, ama wuxuu xalaaleeyey shay inuu xaaraam yahay laysku raacay oo macluumun min addiin bidaruurati, barasho la'aan shay laysku ogyaho oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan ayuu xalaaleeyey shay inuu xaaraam yahay. Tusaale ahaan sida zinadoo kale, liwaadka waxaa la yidhaha dabadoo dadka looga tago oo kale, khamradoo la cabo oo kale, kuwaas oo laysku raacay inay xaaraam yihiin hadduu xallilo, yacni gaal buu ku noqonaya. Meeshan maxaa muhima marka ka zinaada maxaa lamid oo kasii daran? Waxaa la yidhaha liwaadka oon hadda sheegayno, raggoo dabada looga taga ah, taas iyadu way kasii daran tahay. Maxaa dee qaar baaba le hala dilo, kurka ha laga gooyo, sida cashirka dambe inoogu iman doonta insha Allah. Marka waxaa muhima halkan marka Finland oo kale doorashooyinka ay jiraan, sida hadda doorashadii u dambeysay baarlamaanka oo kale, su-aalihii dadka la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ragga isguursada ama naagaha isguursada maxaad ka qabtaan? Marka macnaheedu waxaa weeye dee dabada isaga taga, macnaheedu way ragga isguursada saasaa laga wadaa, ee khaniisiinta ah maxaad ka qabtaan? Marka Soomaalidii waxaynu ognahay Finland ka qayb gashay shan miyay ahaayeen, hal qof mooyeen intoodii kale waxay qoreen baa la yidhi inay arrintaa ay si buuxda ay u taageersan yihiin. Gaalnimo ma tahay mise ma aha? Wadaad wadaad kuma diidana inay gaalnimo tahay. Adigu ama doorasho ku doon ama ha ku doonin, yacni markaad xalaalaysan nin inuu guursado, hal mar inuu dabada uga tagabaa yaa ninkii banneeyaa gaalaa la yidhi. Ka inuu guursado guri la galo, ya xataa qowmuluud guurkaasi ma jirin ee waxaa jira falka unbay samayn jireen. Laakiin markaad tidhi nin inuu guursado oo ay khaniisiin ay sidaa ay ku ahaadaan, yacni si buuxdaan u taageersan tahay, waxaa weeye waxa la xarimay oo culimadu ay xarimeen oo Ilaahay uu xarimo oo rasuulkiisa xarimo oo laysku raaco oon qiil lahayn, qof yacni u badheeray weeye. Qofkii dee ka jaahila isaga oon ogeyn oon sidaa u arkaynin, laga yaabo inuu cudurdaar yeesho. Marka arrintaa ha la ogaado, ninkay ka dhacday ha ka toobad keeno, dib ha u ashahaato, hadda kadibna ha iska ilaaliyo. Islaamnimadiiyo taasi isku meel ma tegayaan. Wa cagsahu, iyo taa yacni kasoo horjeedkeeda oo shay la xalaaleeye qofkii xarima, oo mathalan Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca in wax la kala gato, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey nikaaxa in lays nikaaxsado markii shuruudii la helo. Taa qofkii marka yidhaah ma jirto, taana iyadana wuu ku gaaloobayaa. Ama wuxuu qofkii diiday wujuuba mujmacin calayhi, shay la isku raacay waajibnimadiisa ayuu yidhi waajib ma aha. Mathalan shanta salaadood mid ka miduu yidhi waajib ma aha, ama shanta salaadood sujuudahooda mid ka mid a ayuu yidhi waajib ma aha, wuu ku gaaloobaya. Ow cagsahu, ama arrintaa kasoo horjeedkeeda, yacni qofkii wuxuu waajibiyey shay oo laysku raacay inuuna waajib ahayn. Mathalan wuxuu yidhi salaad lixaad Oo waajibaa jirta, saasoo kale ayuu yidhi. Taana iyadana wuu ku gaaloobayaa. Ow cazama cala alkufri gadan, berri inuu gaaloobaya ayuu u qastay, walciyaadu billaah, markaasuu gaaloobayaa. Ama muxuu yidhi? Taradada fiihi, wuu shakiyey, miyaad gowlada, miyaad iska daysaa? Markaasuu gaal noqday, walciyaadu billah, kafara, qofkaasi wuu gaaloobayaa. Marka dadkeenna qofku ama dheeldheel ha ugu dhawaaqo ama canaad ha ugu dhawaaqo. Qaar baa af Carabi adeegsada Soomaalidu oo yidhaahda "kufurtu billah" ayuu odhanaya, isagoo sidii wax dhaaran iska dhigaya. Ama qaar baa waxay yidhaahdaan "yuhuud baanahay" haddii sidaa iyo sidaa. Yani waxa weeye kelmadahaasi waa kelmado xunxun oo culus weeye. Marka qofka muslimka ah yacni istihze iyo dheeldheel ama ha u yidhaahdo, ama aaminsanaanshe ha u yidhaahdo, ama muxuu ahaayey si kale ha u yidhaahday, hadduu isagoon la dirqiyeynin oo isagu dooranaya kelimatu kufrigii uu ku dhawaaqo, gaal buu noqonayaa. Taa la yskuma haysto, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiyo. Ficilkii usoo guda marka. Walficilu, falka, almukafiru ee waxgaaleeya, maa tacamadahu, wuxuu qofku u qasta weeye, istihzaa'an, isagoo dheeldheelaya, sariixan oo cad, biddiini, diinta uu ku dheeldheelayo, ow juxuudan, ama isagoo diidan, lahu, yacni diinta diidan. Tusaale nasi: ka ilqaa'i musxafin, musxafka shariifka ah, kitaabka Qur-aanka oo uu ku tuuro weeye, biqaaduuratin, meel qashina uu ku tuuro oo najaaso ah. Maxaa la mid ah meelaan najaaso ahayn laakiin qashina? Meesha oo khaakhada, siinka iyo candhuufta lagu tufo ama ay ku yaalaan ayuu saa kitaabkii Qur-aanka ahaa u dhigay, isagoo ula qastay oo ku dheeldheel u dhigaya, ama hadday doonto say doonta ka ahaato, istikfaaf, yacni fudaydsi, yacni wuu ku gaaloobaya. Halkan maxaa loo baahan yahay marka? Kitaabka Qur-aanka in Qur-aanka quran maya, xataa wuxuu ku qoran yahay, yacni oo aayad ay ku qoran tahay, in la ixtiraamo ayay u baahan tahay. Mathalan inaadan dhigin jikada oo kale, meesha oo miiska oo lagu cunteeyo, weelashii iyo qashinkii iyo wixii oo dhan ay isdhex yaallaan, kitaabka inaadan dhex dhigin, ee kitaabka aad u eegta meel ku habboon oo nadiifa oo xurmo leh, yacni inaad dhigtood ogaado waxaana inuuna ahayn buug caadiya ee uu yahay kitaabkii Qur-aanka ahaa Ilaahay soo dejiyey, oo dadna janno ay ku gelayaan, dadna naar ay ku gelayaan. Waa inaad sidaa caqiidayso oo meel wanaagsan in la dhigay ayuu u baahan yahay. Wa sujuudin, wa ka sujuudin, sujuudba weeye, lisanamin loo sujuudo, ow sanam, ow shamsin, ama qorax loo sujuudo. Sanamku dee waa waxa gaaladu caabudi jireen, walciyaadu billah. Ama qorax loo sujuudo, ama makhluuq, qof makhluuq oo Ilaahay abuuray, ama boqor ha noqdo, ama maaragtay ha noqdo sheekh ha noqdo, yacni sujuudda iyada Ilaahay unbaa iska leh. Yacni rukuucdu way ka duwan tahay oo iyada karaahay noqon kartaa, laakiin sujuuddu iyadu waa gaalnimo oo iyadu yacni way ka duwan tahay weeye. Waxay noqonaysaa shariik, qof Ilaahay u shariik yeelay. Walaa tasixu, asixi maysoo la heli maayo. Tasixu bimacnaa tuujadu. Riddatu sabiyin, sabi riddadii, wa majnuunin, majnuunkii gaaloobidiisa, wa mukrahin, kii la dirqinayay, intaa midna gaalnimadoodu ma asaxayso, bimacnaa lama helayo. Maxaa yeelay sabiga iyo majnuunka waa lirafcil qalami canhuma, qalamkii oo qalamu takliifta ah iyaga waa laga kor yeelo, wax xumaana lagama qorayo. Ka la dirqiyey, gaalnimada lagu dirqiyeyna, isagoo qalbigiisii islaamnimada uu ku xasiloon yahay, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, sidii aayaddu ay sheegtay, qofkii lagu dirqiyey kaana isagana gaalnimo ma noqonayso. Maxaa yeelay waa lil aayati, aayadda Qur-aanka u daliila. Walow irtadda, hadduu qofkii diinta ka baxo, walciyaadu billah, oo fa junnal uu waasho, lam yuqtal, la dili maayo, fii junuunihi, intuu waalan yahay. Ee in la sugo weeye sida wanaagsan, si uu maaragtay toobad loo weydiiyo oo deedna markaa toobadiisu asaxo. Walmadhabu, sida qawiga, riddatu sakraan, kii iska waaliyee khamrada cabbay, kaa riddadiisu hadduu gaaloobo, kelimatu kufri uu ku hadlo, way asaxaysaa. Maxaa yeelay asxaabtu waxay isku raaceen haddii uu ruux qadfo, qofka oo khamrada cabbay ee sakraansan, hadduu qof ku yidhaahda "zaani baa tahay", xadulqadaf in laga oofinayo ayay isku raaceen asxaabtu oo loo qabanayo. Taa marka maxay daliil u tahay? Hadalkiisoo dhan in wax laga soo qaadayo.
Wa islaamuhu, islaamnimadiisuna way asaxaysaa, ama isagoo wareersan ha noqoto ama kadib ha noqotee, maxaa yeelay aqwaashiisa waxbaa laga soo qaadayaa. Wa tuqbalu, waa la aqbali, ashahaadatu, makhraati, biriddati, gaalnimada la makhraati kaco, mutlaqan, iyadoo duuduubanna la makhraati kaco waa la aqbalayaa. Marka oo gaalnimada la makhraati kacayo, shardi ma aha qolada shuhadadu ee makhraati kacaysa inay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasugu gaaloobay. Hadday dhahaan waxaan makhraati ka nahay ninkani inuu gaaloobay, waa oo niman caadiliinana ay yihiin, waxa weeye tafsiil uma baahna. Maxaa yeelay in la yidhaha qofkaa gaal baa tahay waa arrin khatar ah oo aada khatar u ah. Saa darteed qof caadila isagu oo caadila, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, isagoon hubsanin dee ma samaynayo isagu. Wa qiila, waxaa la yidhi, yajibu, waxaa waajibi, atafsiilu, inay kala bixiyaan, ay faahfaahiyaan hadalka oo wuxuu ku gaaloobay ay sheegaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waxaan gaalnimo ahayn inay gaalnimo ay u arkaan. Qiilkan culimo badan baa u gargaartoo raacdoo tidhi sidaasaa raajixa, gaar ahaan haddii dad cilmile ayna ahayn dee ma garanayaan waxa lagu gaaloobo. Midda kale, madaahibta islaamka, afarta madhabood, way isku khilaafsan yihiin, waxyaabo badan bay isku khilaafsan yihiin xagga waxa lagu gaaloobayo, waxna yacni way isku raacsan yihiin. Saa darteed qiilku wuxuu leeyahay waa inay faahfaahiyaan. Waxayna leeyihiin culimmadu qiilkan baa maaragtay in la raaco yacni ay tahay. Fa cala alawali, haddaba ka hore haddaan raacno qawiga ah, low shahiduu, hadday makhraati kacaan, biriddatin, gaalnimo, oo fa ankara, isaguna uu inkiro, xukima, waxaa la xukumayaa, bishahaadati, makhraatiga. Nimankii waxay yidhaahdeen waxaan makhraati ka nahay ninkani inuu gaaloobay, isagiina wuxuu yidhi been bay sheegayaan, ama wuxuu yidhi ma aanan gaaloobin. Xukima bishahaadati, makhraatiga ayaa la xukumay, maadaama caadiliin ay yihiin oo wax kastoo ay makhraati kacaan la aqbali lahaa, tanna dee waa la aqbali lahaa, inkaarkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa la odhanayaa? Hadda shahaado, wixii aad ku gaalowdayna ka noqo oo ka toobadkeen ayaa la odhanaya. Marka iyada unbaa toobada loo bandhigayaa, hadduu diidana markaasaa xadda laga oofinaya. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, kuntu, waxaan ahaa, mukrahan, nin la dirqinayo, oo waqtadadhu, ay keenta, qariinatun, calaamo, wadaalika ka asri kufaarin, gaalo ninay qafaasheen oo kaleba weeye, sudiqa, waa loo rumayn, biyamiinihi, dhaartiisaa loogu rumayn. Ninkii nimankii markay ku makhraati kaceen laba nin oo yidhaahdeen waxaan makhraati ka nahay inuu ridoobay, ayaa wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Muxamed, waa lay dirqinayay oo dirqi baa iga keentay. Calaamo inuu run sheegayna tusanna meeshii way joogtaayoo asiir buu ahaa, nin ay qafaasheen oo maxaabiisa ayuu gaalo u ahaa. Sudiqa biyamiinihi, maxaa yeele calaamadaas la raacaya, dhaaraa la odhanaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa dhaara loo odhanayaa? Ilan hadduuba toobad keeni karaaye. Yani waxaa loo odhanayaa hadduu gaaloobay oo ay dhab tahay, waxbaa ka dhalanaya. Masalan hadday naag ku mehersanayd oo kale, markaa uu guursaday oo ayna isu galmoonin, markiiba way furmaysaa, way dhaqaaqaysaa, bas wey. Marka waxyaabo ku tacalluqayaa jiro oo fara badan oo axkaam ah. Saa darteed ayaa laleeyahay inaa dhaaro, inaadan maaragtay aad dirqi, inay lagu dirqinayay ku dhaaraa loo odhanaya. Wa ilaa calaama haddayna jirin, falaa, oo loo rumayn maayo, ee makhraatiga ayaa la raacayaa. Meeshii wax calaama ma jirto. Ninkii hadalkii uu ku dhawaaqay, laakiin wuxuu yidhi waa lay dirqinayay, dee wax dirqiyaana meeshii oo sababana meeshii ma jirto. Falaa yusadaqu, loo rumayn maayo, makhraatiga ayaa la xukumayaayo, dhaar lama siinayee waxaa la xukumayaa xaaskiisii inay ka baa'intay oo maaragtay hadday qabla dukhuule ahayd bes inay kala furmeen ayaa la xukumayaa. Isagana waxaa laleeyahay islaam, haddii kalena maaragtay waxaa laga oofinayaa xaddaa laga oofinaya. Walow qaalaa, hadday yidhaahdaan labadii makhraati, lafada, wuxuu ku hadlay, lafda kufrin, gaalnimo ereygii buu ku hadlay, oo faddacaa, isagiina uu sheegtay, ikraahan, in la dirqinayay, sudiqa, isagaa loo rumayn, laakiin dhaaraa la odhan, mutlaqan, ama calaamaha la helay ama yaan la helin, mutlaqan, kala qaad la-aan. Markii labadii makhraati ay dhaheen waxaan makhraati ka nahay inuu gaaloobay, ay yidhaahdeen, Labadii makhraati markay dhaheen, markay makhraatiga furayeen baa waxay dhaheen hadal buu ku gaaloobo, lafada lafda kufrin, wuxuu ku dhawaaqay erey oo gaalnimo ah. Ama waxay dhaheen facala ficla kufrin, oo way xadideen, wuxuu sameeyey fal gaalnimo ah. Isagiina muuna inkirina, wuxuu yidhi dee dirqi buu ahaa, waan ku hadlay. Fadacaa ikraahan sudiqa, waa loo rumaynayaa mutlaqan, kala qaadlaan, ama qariina ha joogto, calaama ina tusinayso inuu run sheegay, ama yayna joogin. Maxaa yeelay labada makhraati muuna beeninin wixii ay yidhaahdeen, muuna beeninin oo muuna odhanin maana ku hadlin, muuna odhanin. Wuxuu sheegtayun ikraahun buu sheegtay. Marka ikraahuna waa wax suurtagaloo dee mustaxiil aan ahayn wey. Walow maata, hadduu dhinto, macruufun, qof lagu yaqaano, bilislaami, islaamnimada, can ibnayni, laba wiil hadduu ka dhinto, muslimayni, oo muslima, oo faqaala, uu yidhaahda, axaduhumaa, midkood, irtadda, wuu gaaloobay aabbahay, oo famaata, wuu dhintay, kaafiran, isagoo gaaluu dhintay. Fa in bayana, hadduu caddeeyo, sababa kufrihi, sababtuu u gaaloobay hadduu caddeeyo, lam yarithu, dhaxli maayo, wa nasiibuhu, qaybtii kaga soo aadi lahaa dhaxalka, fay-un, waa fay, xoolaha fayga loo yaqaan ee dowladda islaamka ay qaadanaysa wey. Wakadaa waxaa lamid a in adlaqa, haddii uu hadalka iska sii daayo oo uuna sababkii sheeginna waa la mid, fil adhari qawi haddii aan qabanno. Nin oo inuu muslim yahay la yaqaano oo lagu yaqaano ayaa wuxuu ka dhintay, tusaale ahaan, laba wiil oo uu dhalay oo muslima, oo labadii wiil midkood baa wuxuu yidhi gaallimuu ku dhintay. Sababku u dhintayna wuu sheego, wuxuu yidhi sanam buu u sujuuday, saasoo kale ayuu yidhi. Marka kaasi sidaa yidhi horta lam yarithu, dhaxli maayo. Maxaa yeelay laba kala diinihii isma dhaxasho. Nasiibkiisa dowladda islaamka ayaa qaadanaysa, maxaa yeelay waa murtad. Murtadka isaga zacmigiisa suu sheegtay, murtadkana dee xoolihiisa dowladdaa leh, sida inoo soo socoto. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadduu dee riddada ku dhinto, hadduu taa waa khilaaf la-aan. Marka hadduu hadalka uu iska idlaaqo, bimacnaa uunan sababkii sheegina, yidhaha gaalimuu ku dhintayna, iyadana waa la midoo iqraarkiisa loo qabanaya. Qiriddan uu qiray aabihii inuu gaal ahaa ayaa loo qiran oo dhaxalkiisa lama siinayo. Waxaa laleeyahay dee isma dhaxlaysaan, laakiin ka kale isagu qeybtiisa wuu qaadanaya oo wuu dhaxlaya. Wa tajibu, waxaa waajibi, istitaabatu lmurtadi, murtadkii in tooba laga dalbo, iyo walmurtadati, haweenaydii gaalowday in tooba laga dalbo. Maxaa yeelay hadda ka hor islaam bay ahaayeenoo islaamkay ixtiraami jireen riddadan ka hor. Waxaa laga yaabaa in uu wax ku yimid shaki, yacnaa wax inuu ku yimid shuhubo, wax waswaasa inuu ku yimid. Sida qaalibkaana bilaashtun riddadu kuma timaadee, waxbaa keena. Saa darteed waa toobaa la weydiinayaa oo waxaa laleeyahay maxaa idinku dhacay, maxaad maaragtay u gaalowdeen, waxaaya waxaaya waxaa wixii baa deedna laga jaahil bixinaya. Waa intaas yacan ay islaamaan. Maxaa yeelay xadiis Daarulqudni uu wariyey ayaa wuxuu ahaa annahu sala allahu calayhi wasalama amara fi imra'atin irtadat an yucrada calayha alislaam. Haweeney gaalowday ayaa nabigu wuxuu faray in islaamnimada loo bandhigo. Fa in aslamat, hadday islaamto warku waa cad yahay, wa ilaa qutilat, haddii kale waa la dilaya. Wa fii qowlin yustaxabu, qowl wuxuu leeyahay waajib ma aha in laga dalbo toobee, waa sunno oo gaalka asliga ah unbuu la mid yahay. Wa hiya fi lxaalayni, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wahiya towbadii fi lxaali bay ahaatay. Wahiya fi lxaali markaan leenahay hala toobad keeno, tooba ha la weydiiyo, ama ha la yidhaha waa waajib in tooba laga dalbo, ama ha la yidhaha waa sunne. Wahiya fi lxaali, markaa unbaa la weydiinaya, markaa unbaa la weydiinaya. Maxaa yeele waa xadiidkii saxiix ahaa, wuxuu ahaa man bedela diinahu faqtuluuhu, ninkii diintiisa bedela dila. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa fii qowlin 3 ayaamin, qowl oo daciifa wuxuu leeyahay fil xaali keliya meeha, ilaa 3 maalmood baa la daba soconaya. Maxaa yeelay waa liatharin fiihi can Cumara radia allahu canhu, athar oo Cumar laga wariyey ayaa sidaa sheegaysa. Fa in asaraa, haddaba hadday daa'imaan ninkii iyo naagtii gaalnimadii, qutilaa, waa la dilayaa. Maxaa yeeley xadiidkii hadda aan sheegayna wuxuu ahaa man bedela diinahu faqtuluuhu. Manta xagga luqadda carabiga maxay keentaa?
Yacni nin iyo naag labadaba way ku dhacdaa. Muxuu yidhi Ibnu Maaligu? Wa man wamaa wa al tusaawi maa dukir. Yacni waxa weeye jamac iyo mufrad iyo tathniyo, mudakar iyo mu'anath, yani waxa weeye waa mawsuulaadka caamkaa la yidhaahdaayo. Mantu intaba way ku dhacdaa. Marka man bedela diinahu baa la yidhi, ninkii diintiisa bedela, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, intoo dhan faqtuluuhu, dilaa la yidhi. Marka mantaas ayaa caama, saa darteed dumarkiina way soo gelayaanoo waa la dilayaa. Markaase waxaa la yidhi, oo awey adilada kale ku soo aroortay inaan dumarka la dilin oo la iska nahiyey dilkooda? Taa waxaa loo jeedaa waa gaalada oo xarbiga ah ayaa loo jeedaa ee asliga ehe dagaalku inaga dhexeeyo. Wa in aslama, hadduu islaama xarbigi murtadkii, saxa, islaamnimadiisu way asaxaysaa, wa turika, waana laga tegayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf." Waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamedow, gaalada in yantahuu, hadday joogsadaan oo gaalnimada ay ka joogsadaan oo muslimaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii horreeye waa loo dhaafi. Marka murtadkuna kuwaas ayuu soo gelayaa. Haddii saxiixana wuxuu ahaa: "Fa idaa qaaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Hadday yidhaahdaan kelimada tawxiidka, naftooda iyo maalkoodiiba way iga ilaaliyeen ayuu ah. Wa qiila, waxaa la yidhi: laa yuqbalu, la aqbali maayo, islaamuhu, islaamnimadiisa, in irtadda, hadduu gaaloobay, ilaa kufrin, gaalnimo, khafiyin, oo qarsoon, ka zanaadiqatin, zanaadiqada, iyo wa baatiniyatin, baatiniyada iyo wixii lamida weeye. Qiilkan wuxuu leeyahay gaalnimada hala kala qaado. Gaalnimo qarsoon hadduu u gaaloobay, muxuu ahaaye, yaan laga aqbalin, maxaa yeeley lama garan karaye. Laakiin gaalnimada daahirka ah waa laga aqbalayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waxay tusaale ahaan noo siiyeen zindiiq, zanaadiqa jamcu zindiiq. Zanaadiqada yani waxa weeyaan qof aan diinna haysanin. Saddex tafsiir baa laga sheegay oo mathalan sheekhayn, Raafici iyo Nawawi, yani mar waxay ku sheegeen zindiiqa man yudhiru lislaama wa yukhfi alkufra. Saddex meelood saasay ku sheegeen zindiiq inuu kaa yahay qof islaamnimadana muujinaya, gaalnimadana qarinaya. Meelna waxay yidhaahdeen zindiiqu waxa weeyaan man laa yantaxilu diinan, qof aan diinba haysanin sidiisaba. Kaasaana raajixa, maxaa yeele kaa hore waa munaafiq. Munaafiq magacaasuu leeyahay midka oo diinta afkana ka haysta, uurkana gaalka ka ah, walciyaadu billah, kaa munaafiq baa la yidhaha. Kan baa maaragtay ayaa sidaas wey. Marka isku dar labadoodaba oo sida qaalibka, sida raajixa waa laga aqbali, laakiin wuxuu leeyahay qiilku yaan laga aqbalin. Baatiniyadaa kuu hadhay aan kaa xumeeyey. Zindiiqi haddaan kuu sheegay, baatiniya maxay tahay marka iyadu? Baatiniyadu waxa weeyaan man yactaqidu ana lilqur'aani baatinan gayra daahirihi, waa kuwa caqiidaysan Qur'aanku inuu leeyahay baatin, yacni macno qarsoon oo macnaha daahirkee uu sheegaya aan ahayn, kuwa maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, aaminsan wey. Marka qiilku wuxuu leeyahay kuwa hadday yihiin, yacni ninkaa toobadiisa lama garan karayo, kurkaa laga gooyo. Laakiin sida raajixa islaamnimadaba hadduu qofku uu ku dhawaaqo waa la daynayaa wey. Wa waladulmurtadi, murtadku ilmuhuu dhalo, in incaqada, hadduu guntamay oo uu calool galay, qablahaa, qabla riddati, riddada ka hor, ow bacdahaa, ama riddada kadib, wa axadu abaweyhi, labadiisii aabba midkoodna, muslimun uu yahay, fa muslimun, waa muslim. Ow murtadaani hadday yihiin, fa muslimun weeye. Wa fii qowlin murtadun weeye, wa fii qowlin kaafirun asliyun weeye. Qultu, waxaan idhi: al adharu, sida qawiga, murtadun, huwa murtadun, ilmahaa yari. Wa naqala alciraaqiyuuna, culimada Ciraaqna saasay waxay soo naqliyeen alitifaaqa, in la isku raacay arrintaa iyada, calaa kufrihi, gaalnimadiisa. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed. Murtadka ilmihiisii baan ka hadlaynaa, xoolihiisana waan ka hadli doonaa. Murtadka ilmihiisa waa la eegayaa. Laba xaalo muslim buu noqonayaa: hadduu guntamay qabla ridda, hadduu calool galay intayna gaaloobin labadan murtad, hadduu calool galay, allahuma salli calaa Maxamed, muslim weeyaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ama bacda ridduu calool galaye, laakiin wa axadu abaweyhi muslimun, labadiisa aabba midkood baa muslima, yacni min jihati al ab ama min jihati al um ayaa labada aabba laga hadlayaa.
Labada aabbana labadii dhashay uun ma aha, yacni awowyadii oo xagga aabbo ama awowyadii oo xagga hooyo, kuwa muslima haddii ay ku jiraan, hadday doonaan haba dhinteenoo markaa ayayna noolaanine, muslim buu noqonayaa. Maxaa yeelay taqliiban lilislaam, islaamka ayaa la qalibayaa. Labada waa sida ow murtadaani. Marka allahuma salli calaa Muxamed, haddii labadiisii aabbaba laba murtad ay yihiin, maxaa meesha ku jirta? Walaysa fii usuulihi muslimun, usuushiisa oo xagga aabbiya xagga hooyana ayna islaam uusan ku jirin yaa meesha ku jirta. Fa muslimun buu noqonayaa. Waa daciif, laakiin waa laga daba iman doonaa. Muslim ayuu noqonayaayo, yani waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, waxay qiilkani wuxuu leeyahay wuxuu muslim u noqon waa libaqaa'i calaqati alislaam, yacni islaamnimada dhiiggeedii iyo xinjirteedii ama hilibkeedii ayaa weli wax islaamnimo ah ayaa, maadaama dadkani ay muslim ahaan jireen, ayaa weli baaqi ku ah, laakiin waa laga daba iman doonaa. Wa fii qowli murtadun, qowla wuxuu leeyahay waa murtad oo aabbihii iyo hooyadii maadaama laba murtad ay yihiin iyagu raacaya, kaasuu xoogeyn doonaa sheekhu. Wa fii qowlin kaafirun asliyin, waa kaafir oo asli ah, maxaa yeelay wuxuu ka dhashay laba gaal buu ka dhex dhashay, saa darteed islaamnimo muun dhadhaminin mana urinin, saa darteed waa kaafir oo asli ah ayuu qiilkaasina leeyahay sheekhu. Marka muxuu xoogeeyey? Inuu murtad yahay. Aladharu murtadun huwa murtadun, ilmahaa yari murtad buu noqonayaa. Wa naqala alciraaqiyuuna alitifaaq, culimada Ciraaq oo imaamkooda Qaadi Abu Dayib uu ku jiro, culimada Shaaficiyadana waxay soo rareen alitifaaqa calaa kufrihi, in yacna laysku raacay kaa gaalnimadiisa ayaa maaragtay ayay sheegeen. Allahuma sal. Marka see la yeelaya haddii kuwan la raaco oo sida raajixa ilaa uu ka qaangaadho waxba loo dirsan maayo. Markuu qaangaadho hadduu muslim noqdana dee waa alxamdulilah, muslimiintu ka mid yahay. Hadduu gaal noqdaan oo islaamnimadii uu diidana, markaasaa dee yaa sidii gaal oo kale ayaa loola dhaqmaya. Wa fii zawaali xoolihiisii u imo marka murtadka, wa fii zawaali maali, wa fii zawaali milkihi, milkigiisu inuu zuulayo, can maalihi, xoolihiisa uu ka zuulayo, bihaa biriddati, riddada sababteed uu kaga zuulayo, aqwaalun baa ku sugan. Adharuhaa ka ugu qawisan, in halaka hadduu dhinto murtadan xaala uu yahay, baana waxaa caddaatay zawaaluhu milkigiisi inuu zuulay, bihaa biriddati, markuu ridoobayba inuu xoolaha milkigiisii ka zuulay. Wa in aslama, hadduu islaamana, baana waxaa caddaatay annahu isagu annahu milkigii lam yazul inuusa zuulin ayaa inoo caddaatay. Yacni milkigiisa saddex qowl baa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay milkigiisu wuu zuulay mutlaqanba, ama ha islaamo ama yuun muslimin, kol hadduu ridoobo xoolihii gacantiisa way ka baxeen. Qowlo wuxuu leeyahay oo dowladdaa la wareegeysa. Qowlo wuxuu leeyahay ma ahe, xoolihii waa milkigiisa inta uu nool yahay milkigiisa weeyaan. Qowlka saddexaad oo raajix oo adharka ah na wuxuu leeyahay oo Imaamu Shaafici, hadduu isagoo murtada dhinto oo saa ku tago, waxaa inoo caddaatay riddadii laga bilaabo xooluhu inay milkigiisa ka baxeen. Haddii uu soo muslimana, waxaa inoo caddaatay xoolihii marnaba inay milkigiisa ayna ka bixin. Kaas yacni ayaa raajixa. Muxuu daliishanayaa qowlkani? Wuxuu daliishanayaa camalkiisu inuu buro, camalkii uu soo sameeyey adduunka intuu jooge, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii inuu buro waxay ku xidhan tahay in gaalnimadan riddada uu dhinto. Ama hadduuna dhimanin sida aayaddu ay caddaysay oo gaalnimada uuna u dhimanin, camalkiisii ma burayo, ma burayo. Marka maadaama camalkiiba lagu xidhay isagoo gaala inuu dhinto, haddii kale uu camalkii jirayo, yani milkigiina taasaan ku dhisaynaa buu qowlku leeyahay, kaasaana raajix. Wa cala al aqwaali, haddaba saddexda qowlba isku soo duuduubo, yuqdaa waa la gudi minhu isaga daynun dayn, daynka oo lazimahu ku waajibay qablahaa riddada ka hor. Riddada ka hor daynkii lagu yeeshay xoolaha ayaa laga gudayaa, oo daynkaasi ama wuxuu dilay ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Allahuma salli calaa. Maxaa yeelay haddaan qabanno qowl kale milkigiisii waa baaqi, dee taa hadalba male, waa xoolihiisii oo deynkii waa laga gudayaa. Qowl kale milkigiisii wuu zuulayna, dee waxay ka dhigan tahoo kale qofku markuu dhinto xoolihii milkigiisa way ka zuuleen qofka muslimka aba, wa maca daalika deyntiisiina waa laga gudaa. Dee riddaduna qof dhintay oo milki zuulinta sidaasoo kale un weeyo, milkigii wuu zuulay haba la yidhaahdee, dee qofkani waxaan wuxuu hore u tabcu ahaayo Deyntii yacni waa laga gudayaa wey. Wa yunfaqu, waa la nafaqayn, calayhi isaga, minhu min almaali, muddadaa towbada la weydiinayo maalkiisaa laga nafaqaynayaa. Sida qofku markuu dhintaba xoolihiisa looga aaso oo gaadhiga lagu qaadayo iyo qabriga qodidiisi iyo tajhiizulmeyt waxaa la yidhaha looga bixiyo, isagoo dee ayna xoolihiina milkigiisa ayna ahayn. Kana waa saas oo kale. Walasaxu, sida qawiga ah, yalzamuhu waxaa ku waajibi gurmu itlaafihi, wixii uu dilo inuu gudo, gurmu itlaafihi, wixii uu dilo, fiihaa fi riddati, fii zamani riddati, wixii uu dilo ayaa ku waajibaya. Allahuma salli. Zamanu riddaha wixii uu geystana waa sidoo kale, oo waxay la mid tahay qofkuba haddii ceel uu qodo oo meelaan meel gardarraa uu ka qodo, sidii waddadii muslimiintu ay maraysay, masaajid dhexdii, meelahaasuu boqol iyo bohol ayuu qof ka qoday, cudwaanan yacni dulman ayuu u qoday iyo tacaddi, markaasuu deedna dhintay. Markuu dhintaa deedna qof ayaa wax ku noqday, dee qofka muxuu ahaa xoolihiisa ayaa laga gudi lahaa. Kana waa saas oo kale murtadku. Allahuma salli calaa Muxamed. Wixii riddada dhexdeeda uu sameeyo waa laga gudaya wey. Wa nafaqatu zawjaatin yalzamuhu, waxaa waajib ku noqonaya murtadka nafaqatu zawjaatin, dumarka nafaqadoodii, dumarka oo wuqifa la joojiyey nikaaxuhunna nikaaxoodii, iyo wa qariibin, wa nafaqatu qariibin, qariibka nafaqadiisii, qariib mid isaga u dhow oo asal iyo farac miduuna oo nafaqadoodii baa waajib ku ah. Murtadku waxay nafaqadoodii ku waajibiy oo kale oo xoolihiisa laga bixinayaa hadday jiraan dumar nikaaxoodii mawquuf laga dhigay, oo hadduu soo muslimana ciddada dhexdeeda ay isqabayaan, haddii uuna soo musliminna ay kala furmayaan. Kuwaasina waa kuwa noocee ah? Waa kuwa bacda dukhuulada ah, oo sideedaba haddii naagtu qabla dukhuule ay tahay oo isagoo nikaaxiyey laakiin weli ayna isu galmoonin midkood uu gaaloobo, way kala furmayaan. Kuwaasi mawquuf maaha nikaaxoodii. Ama iyagoo isqabay haddii gaalnimadii ay timaado, walciyaadu billah, haddii uu toobad keeno qofkii inta ciddadu ayna dhammaanin, markaasi waxa weeyaan nikaaxi wuu soo noqonaya, mawquuf buu ahaa, uu soo noqonaya. Marka kuwaa weeyaan kuwa nikaaxoodii la joojiyay, wuqifa nikaaxuhun, waa kuwa bacda dukhuulada. Iyo wa qariibin, oo ilmihiisii yaraa iyo dee aabihii oo u nafaqaynaya, qariib yani qof isaga u dhow oo asal ah ama farac. Wa idaa waqafnaa, haddaan joojina, milkahu, milkigiisa haddaan mawquuf ka dhigno sida raajixee muctamadkaa ah, fa tasarufuhu, ninkan murtadka ah tasarufkiisu uu xoolihii ku tasarufo, in ixtamala, hadduu suurtagal yahay, alwaqfa, waxaa isagaa in la waqfiyo oo wax tacliiq ka suuroobi uu yahay, hee ka cidqin, inuu wax horeeyaba weeye, wa tadbiirin, inuu addoon yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay, tadbiir, wa wasiyatin, inuu wax dardaarmo weeye, mawquufun, tasarufkaa waa la joojinaya. In aslama, hadduu islaama, nafada, wuu fulayaa oo inuu fulay baa inoo caddaatay. Wa ilaa, hadduu soo islaami waayo, falaa, oo ma fulayo. Tasarufkiisa waa la eegayaa, inkastoo uu dib inaga odhan doono xoolaha waxaa loo dhiibayaa qof kaloo isaguuna haynininba, laakiin tasarufkiisa waa la eegayaa xoolihii uu ku tasarufo. Hadduu yahay wax tacliiq aqbalaya oo waqfi ka suuroobayo, sida cidqigii wuxuu xoreeyey, wuxuu tadbiir ku sameeyo addoonkiisii oo yidhi idaa mitu fa anta xorun baa tadbiir la yidhaah, wasiyadii qofuu waxu dardaarmoo kale, yani waxa weeye mawquuf baa laga dhigayaa, oo hadduu muslimana wuu fulayaa, inuu fulay baa inoo caddaanaysaa. Tasarufka isaga hadduu soo muslimi waayana yani ma fulayo ayay ka dhigan tahay. Falaa. Wa baycuhu, wixii waxgedidiisa, iyo wahibatuhu, waxsiintiisa qofuu waxsiiyo, wa rahnuhu, rahan dhigidiisa, wa kitaabatuhu, addoonkiisii oo uu kitaabeeyo uu yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, baadilatun, waa baatil. Waxaa lamid a nikaaxi inuu wax guursado, baatil weeyaan, walow murtad kaleba ha noqday. Maxaa yeelay cuquuddu, waxyaalaha caqdiga ah, tacliiq dee ma aqbalaan in wax lagu xidhayaan. Wa fi lqadiimi mawquufatun, qowlka qadiima Imaamu Shaafici, laakiin waa daciif, mawquufo weeye tasarufka noocaasa. Qadiim wuxuu qabaa cuquud oo dhan ba yacni tacliiq inuu ka suuroobayo in wax lagu xidho. Wa cala alaqwaali, aqwaasha kulligeed isku soo duuduubo, ama milkigiisu waa mawquuf dheh oo sida raajixa ah, ama meehe wuu fulaya ama ma fulayo, midkaa doontaba dheh, ama wuu zuulay ama ma zuulayo.
Cala alaqwaali kulliha yujcalu waa la yeeli maaluhu maalkiisa maca cadlin, nin caadilaa loo dhiibi, gacantiisa waa laga qaaday. Wa amatuhu, addoontiisana haddii addoon uu leeyahay, cinda imra'atin hiqatin, haweeney lagu kalsoon yahay oo ehludiina ayaa loo dhiibayaa oo aamin oo laleeyahay ilaali, ama maxramkeedii, addoonta maxramkeedii hadduu joogo, maxramkeeda ayaa loo keenaya, isaga xoolaha loo dayn maayo. Wa yu-ajaru, waa la kirayn, maaluhu maalkiisa, guryihiisa iyo waa la kiraynaya iyo xayawaanaadkiisa iyo si ayna u dayacmin. Allahuma salli calaa Muxamed. Wixii beecoo loo baahdana waxaa beecinayaa qaadiga ayaa beecinaya. Wa yu-addii, wuu gudan, mukaatabuhu, mukaatabkiisu, annujuuma, xoolaha oo nujuumada, nujuumada waa xoolihii lagu kitaabeeyey, ila alqaadi, qaadiga ayuu u gudanayaa. Yacni kitaabada waa inuu yidhaahdo qofku addoon kale, haddaad intaa ii keento xor baa tahay, oo xilligaa iyo xilligaa aad igu keento. Marka hadduu jiray mukaatab noocaas oo kale ah, wuxuu u gudanayaa xoolaha qaadiga ayuu u gudanayaa ee isagii u gudi maayo. Markaa deedna wuu xoroobayaa. Maxaa yeelay waa licadami lictidaadi biqabdi lmurtadi, murtadku inuu guddoomo xoolihii waxba laga soo qaadi maayo, sida majnuunka guddoonkiisa aan waxba looga soo qaadayn. Sidaa darteed qaadiga xaggiisuu ka wareegayaa, qaadigu odhanayaa wixii iga guddoon waa kan si aan u xoroobo ayuu odhanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.